إن قلوبنا لتحزن.
قال رب ارجعون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس.
Need you guys to move so when they carry the body, they help out. Are you ready? Yeah, I'm ready. Okay. Brothers, these are.
Soomaalida ma kala harin. Soomaalida guurka iyo geerida kuma kala harto. Intaasay ku fiican tahay, intaana waa isdilaysa. Allah u naxariista wixii dhintay. Xaaji Liibaan adeer, Allah u naxariisto. Maxaad walaalkaa la wadaagsaa tacsida? Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, jannada Allah ugu bishaareeyo.
Waa garta.
Ilaahay ugu bishaareeyo.
Waa garta.
Annagana waa ka daba soconaya, janno Allah noogu wada bishaareeyo.
Kulligeen.
Qof jooghaya male.
Sax.
Qof jooghaya Male.
ma jiro.
Qof walba meeshaas teghayaa.
Sax.
Marka jannadii baan ugu ducaynaynaa Ilaahay idamkiis.
Ha.
Annagana xaqa Allah na waafajiyo.
Ilaah waa amiin. Khayr Allah ku siiyo.
Halkaas tag oo markii Wacdiga ku tuur.
Maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeen ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuriyo, su'aasha qabriga Allah u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa iyo qaraabo iyo Soomaali weyn samir iyo iimaan ha ka siiyo. Allaahuma akfir lahu warxamhu dhaha. Ilaah u dembi dhaaf oo u naxariiso. Ilaah u dembi dhaaf oo u naxariiso. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: limithli haada faacidduu yaa ikhwaanii. Tanoo kale u diyaar garooba walaalayaal, tanoo kale u diyaar garooba. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akthiruu min dikri haadimi laddaat. Badiya xasuusta macaangooyaha. Kulligeen waa dhimanaynaa, wallaahi waa dhimanaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkaan walaalkeen baan ku aasaynaa. Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Meeqaan Soomaaliya ku aasaynaa inteennaan maantay keliya deegaanka Caabudwaaq iyo Xeraale meeqaan ku aasaynaa? 80 mise 90 wiil oo muslimiin oo Soomaaliya. Kaaga daranta kulligood wallaahi way xadraynayaan. Kulligood waxay sheeganayaan jacaylka Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli ala
Nacam, Soomaalidu Nebi Muxamed way jeceshahay sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli.
Nacam, markaad Nebi Muxamed soo hadal qaadid, ninka Soomaaliga maxabbadiisuu la dhacayaa oo la suuxayaa. Laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxay halmaameen inuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kuffaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gadaashay gaalnimaha u noqonina, qaarkiin qaarka kale qoorta ka gooyo. War naartaa lagu galaa qof muslima dilkiisa. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Tiknikada halkaanaan ka gadnaa, rasaasta halkaanaan ka bixinnaa, ee gurmadka halkaanaan ka dirnaa. Soomaaliya dhibka ka socda, wallaahi waxaan joogay Minneapolis, Minnesota, hal saac oo la aruuriyey $1 milyan loo aruuriyey dagaalada Soomaaliya ka dhacaya. War Ilaahay aan ka cabsanno Soomaaliyey, war Ilaahay aan ka cabsanno. Halkaan xabad baana keentay, qax baana keenay, gabdhaheennii baa silcaya, carruurteennii baa silcayna, annagii baa ku dayacannay oo diintannadii ka fogaannay oo khayrkii ka fogaannay. Culummo iyo caamaba gaal yay dabadhilif u yihiin. Culummadii Soomaaligu cilmi badnayd marna Kenyaatay hoos fadhiyaan, caawana Jigjigay isugu tageen. Ma Itixaad baa, ma Daacish baa, ma Arsenaal baa, ma Suufiya, Ruto, Abeeye, Beleye, baas bay hoos fadhiyaan. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh. War Ilaahay aan ka cabsanno oo geerida xasuusanno. Waxaan leenahay
Qabriga ninkan u ducee ninkan.
War Ilaahay ka cabsada waaya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintooy, yuhuud iyo kiristaan sokeeyaha ka dhiganina. Siyaasad ma waa Qur'aan, waa hadalka Ilaahay. Yuhuud iyo kiristaan sokeeyaha ka dhiganina. Kii sokeeya kanna u noqda oo u hiiliya oo jaajuus u noqda oo dabadhilif u noqda waa gaal la mida weeyaan. Ninka raba muslimiintu inay jabaan, ninka raba Soomaaliya inay jabto, ninka raba cadowgu inuu qabsado, gaal u raacay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Rabbi ha u naxariisto. Sabir iyo iimaan Allahna siiyo. Ilaahay nama fidneeyo gadaashiis. Muslimiinta boggooda burcad Allah isu mariyo. Soomaaliya Allah ha walaaleeyo, Soomaaliya Allah ha walaaleeyo, Soomaaliya Allah kala u walaaleeyo. Ilaahay ha kala qaboojiyo, nabad Allah ha dhex dhigo. Ilaahay wuxuu ammaanay Soomaaliyey, hal mad baan dhahaya. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka nabadda ka shaqeeyuu Ilaahay ammaanay. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum, khayr ma leh baa Ilaahay yidhi dadka shirkooda iyo faqooda iyo hadalkoodu, ilaa man amara bisadaqa, kii sadaqa fara mooye. War wax sadaqaysta oo dadkiinni gaajadu dishay agoonta taageera, oo masaakiinta taageera, oo dadka gaajaysan taageera. Aw amara bisadaqa aw macruufin, wanaag fara mooye, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka heshiisiya mooye. Waman yafcal dalika waayo siyaasiyiinta waayo.
اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لهم وارحمهم.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء.
Qofku markuu dhinto saddex baa raacdu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam: ehelkiisa, maalkiisa iyo camalkiisa. Fayarjicu ithnaan, labaa soo noqonaysa. Waxaa soo noqday ehelkii, waa soo noqdeen, wakaas waa laga soo noqday, soo ma aragtaa? Waa laga soo dareeray walaalkii Mahdi, waa laga soo dareeray. Maalkiina waa kaasoo hadduu tegayaa asaguna. Waxaasoo dhan waa maal, way baxayaan. Waxaa ku haraya camalkiisii. In kaana khayran fa khayr, wain kaana sharan fa shar. Ilaahay khaatimada hanoo wanaajiyo, camal fiican iyo khaatimo fiican hana siiyo. Soomaaliyeed Cali America oo ka soo qayb qaatay aaska iyo walaalkii Cali Xuur, maasha Allah. Hiiraan, maasha Allah. Cabdiqaadir sidoo kale, Cali Xasan, maasha Allah. Maxaad la wadaagaysaa ehelka iyo qaraabadii Soomaaliyeed?
Ilaa wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Mahad. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Soomaaliyeed Aw Xirsi oo ka soo qayb galay aaska walaalkeen Mahdi Taakilo.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada wa lahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Walaalkana Mahdi Taakila, Ilaahay u naxariisto. Dhowr iyo 20 sanaan aqaanay. Waxaan ku aqaanay nin dadka u adeego oo tiisa ka hormariya, waxaa la yidhahdaa danaha dadka. Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo shalay u imid baan la soo kulmay tacsidaan. Ilaahay mahadii weeye, waa si fiican baa loo aasay walaalkeen. Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay qabrigiisa ha ka dhigo waasic. Ilaahay raxmaddiisu ay weyn tahay oo asagu isku waajib yeelay raxmadda weyn ee waasica ah. Ilaahay raxmaddiisa dhinaca ka geliyo. Ehelkana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Reer Ohaayo iyo dadkii qaraabada ahaayo hoose uu ka baxay iyo dadweynaha kale ee weyn ee tirsanayay bahdiga, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaak Allahu khayr Aw Xirsi. Mudane, aad baad u mahadsan tahay adiyo madaxda Soomaaliyeedna xilka aad qaadeen. Allah idinla garab galo, kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u shaqeeyana Allah idinka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magaaladii Columbus looma kala harin.
Gaal iyo muslimba waa yimaadeen. Daahir Shire.
Amiin, aad iyo aad. Marka Sheekh Dabcas, Ilaah ku barakeeyo. Waa dee geeridu waa iska jirtaa, waa la socotiin kulligiinba, waana ku soo badanay meeshaan Sunbury. Marka Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo, ajar iyo iimaan ha ka siiyo insha Allah, wax qabadkiisa wanaagiisa.
Jaaliyadaada.
Maasha Allah, ha loo soo duceeyo. Qof walba meesha ku dambaynayo waaye. Ninkan hadda maanta la aasayo, shalay plans buu lahaa inuu wax dhiso, inuu
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo qayb galnay aaskii walaalkeen Mahad Taakilo oo runtii community Columbus Ohio u ahaa lafdhabar, ahaana nin maarata leadership ugu waaweyn reer Columbus Ohio. Ma xanuunsanayn, wuu seexday, si yaroo fudud buu ku dhintay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yani xanuunkiisu meeqa camal buu ahaa?
Ma xanuunsanayn, wax xanuun ma jirin.
Ya.
Wuu seexday, wuu dhintay.
Hurdada ku dhintay mise soo toosay?
Sababto wax yar, daqiiqad yar, wax yar, waana war xataa ma dhamayn xanuunkiisu.
Waa hor ka dhintay.
Hor ka dhintay.
Allah u naxariisto. Ma heart attack miyuu ahaa mise caadi?
Ilaa hadda wax oo Ilaahay u naxariisto.
Lama yaqaan. Allah u naxariisto.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.